Somaliland waa kan weerarka ku ah, marna Laascaano dagaalka ka riday, marna Jabuuti iyo isagu ay isticmaalayaan ciidamadan qabaa'ilka islaynaya oo dhinaca Ciisaha ka imanaya. E-visa annaga naguma soo rogato dowlad aan jirin oo iyadii baa soconaysa. Meeshan waa inuu jiraa nidaam dawli ah oo ka takhalusa nidaamkan challenge kula jira.
Haabiil Cabdi Haybe oo ah falaqeeye siyaasadeed ayaa si toosa khadka ugu jira. Haabiil, soo dhawow. Madaxweynaha Somaliland waxaa la filayaa inuu socdaal ku tago waddanka Israa'iil. Socdaalkaasi maxay yihiin faa'iidooyinka ugu jira Somaliland?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa muhiim ah in la fahmo muhiimadda ay leedahay. Dowladda Israa'iil waxay jebisay derbigii aqoonsiga hortaagnaa oo dhan bay jebisay. Markaan leeyahay derbay jebisay, micnaheedu waxa weeye dowladda ugu horeysa ee si official ah u bareedha ee aqoonsi international ah u ogolaata. Waa dowladda ugu muhiimsan ee cilaaqaad ah leedahay guud ahaan. Waxaa la qiimeynayaana waxa weeye dunidu maanta waxay maraysaa marxalad dagaal iyo marxalad ah waxbaba laysu ogolay oo laisboobayo, wax walbana laysula tegay. Marka xagga dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada, horumarka beeraha, horumarka biyaha iyo irrigationka iyo nidaamka biyo soo saarista dhulka laga soo saarayo, kalluumaysiga, warshadaha, ganacsiga, waxa dunida gateway to the world bay u noqonaysaa Somaliland. Dubai iyo oo Imaaraadka iyo Tel Aviv labadaas qof markuu haysto. Tel Avivna hal dowlad maaha, waa dhowr oo duunka oo dhan ku kala daadsan oo dal walba awood ku leh, ilaa New York, ilaa iyo California, ilaa Toronto, ilaa meel walba way daadsan yihiin. Dowladda Israel waa dowlad firiqsan oo wadamo badan ku leh, xarumo waaweyn ku leh oo ganacsi ku leh oo madax ku leh wadamada xukuma. Marka Israel waa very important. Dowladaha caalamka ee Carabta iyo Muslimiintu ay ku jiraan kulli xidhiidh bay la wada leeyihiin safaaradayda, muhiimadda ay leeyihiin bay ku caddaynaysaa. Xagga scholarshipka iyo gateway to American universities, America jaamacadaha Maraykanka oo dhan iyagaa gacanta ku haya. Marka maadaamay jaamacadihii Maraykanka iyo reer galbeedka gacanta ku hayaan, waxaad access u helaysaa jaamacadaha dhalinyarada oo dhan in aqoon loo diro, wax soo bartaan, iyagoo aqoon leh waddankooda kusoo noqda. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee in la galo u baahan.
Dhinaca e-fiisaha iyo cunaqabataynta Somaliland ka saaran duulimaadyada, wax ma ka qaban karaa socdaalkan madaxweynuhu, mana ku jira arrimaha laga wada hadlayo haddii aad doorasto?
Haa, wax waa laga qaban karaa, waa very simple. E-viisuhu waa wax Turkigu uu ku lug leeyahay oo uu Turkigu dabada ka riixayo. Turkigaa lagu sameeyey hadda ka hor Cyprusta uu Turkigu xukumo ayaa European Unionka iyo wadamada Turkiga la dariska ah ee Israel ku jirto oo Lubnaan ku jirto oo Syria ku jirta hadda ka hor waa la cunaqabatay. Badda keliya laga soo geli jiray, waxaana soo dhinaca Turkiga laga soo geli jiray. E-visa waxaa keenay Turkiga, waxaana caalamka ka dhaadhiciyey oo dowladaha caalamka u gudbiyey dowladda Turkiga. Waxa inala dagaalamayana waa dowladda Turkiga. Waxaa la rabaa markaa e-visa si looga takhaluso waa inaa haysataa flight direct wadamada ku aqoonsan oo Abu Dhabi ama Dubai, Tel Aviv iyo Taipei, saddexdooda diyaaradood, Dubai, Fly Dubai, Emirates iyo LL qoladan Israel diyaaradahooda iyo Thailand diyaaradahooda, Taiwan. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye in aad yeelato flightya ka madax bannaan flightyada hadda e-visa ku. Markay dhacdo inaad independently diyaarada u yeelato, kuwii na aad tartan geliso, ka xidho laamiyada, albaabada ka xidho Ethiopian Airways iyo kuwii kale ee e-visa ku xidhay oo dhan, e-visa meesha uu ka baxay. Qaabka wax loo dhamayn karo waa qaabka iyo nidaam caalami ah oo ah in dacwad la geeyo UN-ka iyo maxkamadda adduunka, iyada oo requirementska ay noqonayaan meeshaas dowladi kama jirto, e-visa annaga naguma soo rogato dowlad aan jirin oo iyadii baa soconaysaa. Meeshan waa inuu jiraa nidaam dawli ah oo ka takhalusa nidaamkan challenge kula jira oo Turkigu mas-uul ka yahay. Turkiga ayaa ugu horeeya dowladda in meesha laga saaro u baahan.
Waayahay, ugu dambeyntii dhinaca Soomaaliya ayaynu falaqaynteena kusoo gebagabaynaynaaye, mucaaradkii iyo muxaafidkii Soomaaliya weli waa is haystaan, halkee ayay xaaladaasi ku dambeyn kartaa?
Waxa weeye mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya way siman yihiin hadda. Waxa Xamar ka socda hadda waxa weeye dowladnimadii oo waktigeedii dhacay, maamul goboleedyadii oo dhan oo wada burburay, saddexdii maamul goboleed ee dowladda ay waktigu ka lumisay saddexdiiba way burburisay. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed dagaal baa ka socda, kii Galmudug waa laysku haystaa, kii kalena dagaal baa ka socda. Waxaana intaa ugu dambaysay ciidamo Xamar ka baxay iyo waxaa islaayay ciidankii Xasan Sheekh daacadda u ahaa oo madaxweynihii hore hadda ah, madaxweyne hadda Soomaaliya ah male, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo taageerayaal 30 jir 30 milyan haysta in loo bixiyo Hebel Nuur. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii way ka duntay, mandatekii wuu ka dhacay, dastuurkii waddanka wuu ku ciyaaray oo wuu burburiyey, baarlamaankii wuu burburiyey, maamul goboleedyadii wuu burburiyey oo saddexdii maamul goboleed ee dowladda jaalka la ahaa ee gacansaarka la lahaa saddexdoodiiba mandatekoodii wuu baab. Labadii maamul goboleed ee fahmay inta ayn waxaan dhicin doorashada qabsadayna labadoodiiba wuu la dagaalamay oo ciidan buu ku Somaliland waa kan weerarka ku ah, marna Laascaano dagaalka ka riday, marna Jabuuti iyo isagu ay isticmaalayaan ciidamadan qabaa'ilka islaynaya oo dhinaca Ciisaha ka imanaya. Magaaladii Muqdisho oo lagu dhex dagaalamay, cidda dagaalamaysana ay tahay ra'iisul wasaarihii hore bodyguardkiisii ilaaladiisii, xildhibaan hore bodyguardkiisii ilaaladiisii oo degmada Howlwadaag lagu weeraray, iyo madaxweynihii hore ee isaga xilka ku wareejiyey 2012 oo isagana marinaayo gurigiisii lagu weeraray, guriga Cali Mahdi. Waxay caddaynaysaa markaa Xasan siyaasaddii waa looga adkaaday, meel cidlaa buu fadhiyaa, dowladnimadii way ka baaba'day. Soomaaliyana meesha uu dhigay waa meeshii uu markii hore sheegay, uu yidhi ama 91-kii baa lagu noqonaya ama anaa xukumaya. Maanta waxa keliya oo u hadhay waxa weeye dibadda uma bixi karo oo waa laga baangareeyey inuu banaanka u baxo. Hantidiisii banaanka oo dhan waa la fariis gareeyey. 19 qof lacagta ay haystaan iyo siday ku timi iyo wixii oo dhan liis baa la hordhigay. Warkii iminka ugu dambeeyey international community waxaa weeye Xasan in laga xayuubiyo sihayaha dowladda inuu noqdo oo dowlad kumeel gaara lasoo dhiso oo shir dibadda lagu qabto ama somewhere oo Soomaaliya ama Kismaayo ama Garoowe, isagana laga wareejiyo nidaamka dowladnimada oo dowlad kumeel gaara lasoo dhiso. Waxay markaa arrintan gabagabo u tahay jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo dhisay oo uu Ismaaciil Cumar Geele laftigiisu dumiyey, halkaa ay maanta taalana dhigay Soomaaliya.